Haddii Ilaah yidhaahdo, iminkana waxaa inoo soo socda Jaamac. Kusoo dhowo, Jaamac.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadal badan umaan bixina. Marxuumka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, keenana ha dhaafo. Waxaa weeye kelmaddaan isleeyahay marxuumka Allah yarxamuye waa la dhameeyeyoo waxba kaga noqon maayo. Laba kelmadoodoo keliya aan u kacay. Mid waa teenna. Horta waxaad ogaataan inaynu dhimanayno oo hawlina sugayso oo toobadkeenkayga iyo ku dhaqanka wixii laynaga rabay inaynu cibrad u noqoto inaan ninna joogayn. Kelmadda ugu weyn hortaan u kacay waa taa. Waxa weeyaan dadka islaamkaa geerida iyo xabaalaha siyaaradooda iyo waxaasoo dhan waxay ku tusayaan ma joogaysid, waad dhimanaysaa. Wixii aad dhigan lahayd, haddaad naftaada u dhigan lahayd iyo haddaad ummaddaada u dhigan lahaydba, inaad hor dhigata weeyi. Ninna ha u danaynin. Waxaa ii raacdaa, Allah yarxamu reer Samatar, taarikhda waa lagu dheeraaday. Aniga Sheekh Xasan baa ii sheekh oo aan aad u aqaanaa. Waxa weeyaan reer ku dayasho leh oo haddii rabidkaga leeyahay naafica. Bini'aadanka qaarna waa naafic, reer naafica weeyaan. Waxaan is leeyahay waxaan ku soo ururin karaa wixii hadal aan islahaa aad tidhaahdid. Allah yarxamu Ibraahim Meegaag Samatar Furre wuxuu hamigiisu ahaa: maxaad dalkaaga u qaban kartaa? Ee muu ahayn dalkaagu muxuu ku qaban karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac. Kolley kelmaddaa ugu dambaysay qiimo weyn bay huwan tahay. Run ahaantii waynu soo gebagabaynaynaa. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa odayga magaaladeeda, Professor Axmed Cabdi Dacar, oo kelmadda ugu dambaysa isaga aan u dhiibi doono kuna soo gebagabayn doono kulankeennan qiimaha badnaa. Run ahaantii aad iyo aad baanaan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin intiina halkan timi, jidadka dhaadheer wakhtigan barafkan ku jira soo maray. Waxaan idiin rajaynaynaa Ilaahay inuu guryihiina idinku celiyo idinkoo nabad qaba dhammaantiinba. Annaguna kolleyba mahad iyo abaal baan idinku haynaa inaad nagala qayb qaadateen arrinkan weyn ee aan isugu nimi maanta. Axmed, kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum. Haddana waxaa igu soo celiyey kelmadda Ibraahim Meegaag iyo intii kale inaga hoytay. Wataynu wada ducaynay, faatixadaynu u mari doonaa. Ilahay naxariis janna ha siiyo. Wuxuu Meegaag Samatar, Allah naxariistay, ayaa lagu yidhi: "Meegaagow, miyaad carruurta lacag uga tegaynin? Maxaad u dhistay gurya iyo maxaad uga tegaysaa?" Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Anigu uga tegi maayo adduun ilmo Meegaag ay isku qabqabsadaan ee cilmigaan uga tegaya." Iskuul midhan iyo jaamacad midhan bay wada galeen. Waxay soo baxeen mid aan midna u baahnayn ka kale. Kaan u kacay kaas Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa lagu yidhi: "Faraqa u dhaxeeya adduunka iyo maalku waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Maalku isagaa doonaya inaad ilaalisid, naftaadaad ku ilaalinaysa. Cilmiguse isagaa ku ilaalinaya." Marka dhallinyarada halkan joogtee timid ayaan markaa uga jeedaa: waddankan intaad joogtaan nabadgelyaa haysataan, waa layna wanaajiyey, waddankoogii bayna dejiyeen, baasabarradoodii bayna siiyeen, carruuraheennii baa iskuulkoogii ku jira. Nabad kula noolaada dadka, nabad ha laydka helo. Inta halkaad joogtaanna wax barta, cilmi barta. Waa kaa Cawaale tusaale wanaagsan buu ahaa. Ibraahim Meegaag wuxuu tusaale ku ahaa cilmi iyo tacliin iyo reer Meegaag oo dhan. Intaa ma kaga dayan karaynaa? Intaasna waxay ku dayda oo carruurta bara cilmiga oo tacliinta bara oo diintooda bara yaa oo ha bartaan oo dad ha noqdaan oo mid walba isagaa isku fulanaya. Waad kaga dhimanaysaa nolol iyo farxad baad kaga dhimanaysaa haddaad kaga horreysay. Intii halkan ka soo qayb gashay waa mahadsantihiin. Waxaynu wada leenahay baynu iskugu nimid, lama kala lahaa. Sina wanaagsanna waa loogu soo wada jawaabay qoladii dalbashada samaysay. Halkan aynu joogno maalinta Sabtida qolada reer Somaliland baa leh. Beri dhaweyd baa qolaha kan nala degto waddankaa aynu kan goosannay ka timid ay doontay inay halkan naga qaado.
In layska warhayo marka wax ma garanaysaa, maanta waxay noqonaysaa war bay noqonaysaa Uppsala dhulka oo dhan. Nimankii la islaam meesha qaada waa kuwa isku yimid ee sharaftoodii muujiyey. Ha layska warhayo mar markaan waduu yeedhno cid tiraahno dee noo soo jawaabo noo kaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay Axmed, insha Allah, iyo gubaabadaadaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsan tihiin. Ducadii iyo tacsidii iyo kulankaan iskugu nimanaa intaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Dhammaantiin mahad baan idiin soo jeednaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.